Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bari. Sheekh Shariif iyo taliye Fahad Yaasiin oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo gaaray heshiis hordhaca si looga baaqsada dagaal Shariif iyo Farmaajo dhex mara. Jubbaland oo cabasho ka dhan ah ciidamada Itoobiya u gudbisay ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo faahfaahin ka bixiyey xogta laga hayo kulankii Farmaajo Uhuru iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaad kaloo maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso oo kacsan iyo madaxweyne Deni oo qaaday tallaabo kasii daraysa xiisadda. Taliyo ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska iyo ciidan badan oo horkacayo oo gaaray Dhuusamareeb. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo abuuray xiisad intuu ku sugnaa dalka Maraykanka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka dunida. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Dagaal culus ayaa ciidamada Puntland iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray gobolka Bari. Wararka laga helaya deegaanka Afur ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Al-Shabaabkii weeraray ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Af Urur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland, halkaasi oo laga maqlay rasaas xoog leh oo dhinacyadu isku adeegsadeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi dhex maray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen shan ka mid ah ciidamada Puntland, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana ay dib u wiiqeen xoogagii ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka kusoo qaaday. Korneel Maxamuud Maxamed Aarsade ayaa sheegay in shan askari ay ka dhimatay, saddex kalena ay ka dhaawacmeen, halka uu sheegay in Shabaab ay ka dileen ilaa shan ka tirsan dableedii weerarka soo qaaday. Deegaanka Afur ee gobolka Bari ayaa Al-Shabaab dhowr jeer weerareen iyaga oo la wareegay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Afur ee gobolka Bari Maxamed Geedi Saalax oo waraysi siiyey warbaahinta ka howlgasha Puntland ayaa ka warbixiyey dagaalkii cuslaa ee barqinimadii maanta ciidamada difaaca Puntland iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray nawaaxiga deegaankaasi Af Urur. Gudoomiye ayaa sheegay in Shabaab subaxnimadii hore ee maanta hoobiyaal ay kusoo tuureen fariisimaha ciidanka difaaca Puntland ee kaga sugan yihiin deegaanka Afur, dabadeedna ciidanka ay weerar culus kaga jawaabeen, islamarkaana dagaal xoogan labada dhinac ku dhex maray meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta Afur. Waxaa kale uu sheegay gudoomiyaha in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday dib ay u celiyeen, khasaare dhimasho iyo dhaawac layn ay gaarsiiyeen, isagoo xusay in meedad badan uusan tiradooda caddeyn ay jiidanayeen si aan loo arag khasaaraha ku dhacay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in meedadka shan askari oo ka tirsan ciidanka Puntland la keenay deegaanka Afur, saddex kalena dhaawacyo fudud soo gaareen.
Baarihii salaada bacdigeeda ahayd bay kusoo tuureen hoobiyeen nimankaa xag jirtaayo shaydaan ka dhashiisa ah.
Waa garta.
Dabadeedna ciidanku wuu aaday infantry iyo baabuurba wuu ku aaday. Dabadeedna baabuurtii adigu waa gaari buur baa soo celisay, laakiin waxaa la isla tegay meel la yidhahdo marada dadka oo u jirta ilaa 8 kilomitr magaalada.
Waa garta.
Halkaa dagaal xoogan baa ku dhex maray. Hadduu ku dhex marayna qoladii waa la kiciyey Al-Shabaab tahay, xagga marjay ka dhacday, waxbay jiidanayeen baa la yidhi oo sideeno mayd baa laygu sheegay, baa laygu yidhi, anigu ma joogin.
Waa garta. Guddiga dagaalku kama dhicin gudaha magaalada miyaa leedahay?
8 kilomitr bay u jiraa, 8 kilomitr meesha lasku qabsaday nimanku hooyay soo tuurteen, dabadeedna ciidanka ku kacay.
Warar lagu kalsoonaan karno oo aan helnay ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee xalay ay kulmeen gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan oo ahaa mid qorshihiisa labadii maalmood ee u dambeysay socday ayaa ka dambeeyey markii uu Fahad Yaasiin uu la xiriiray Sheekh Shariif kana dalbaday inay is arkaan uu hoygu isugu imaan doono si uu la fadhiisto, taasna uu ka aqbalay Shariifka.
Wararka ayaa sheegay in kulankan uu bilowday abaarihii 1dii habeennimo ee saqdhexe, uu qaatay ku dhowaad 40 daqiiqo, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, dhacdooyinkii isxigay ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay ee sababay in xiisada siyaasadeed ee dalka ay cirka isku shareerto kadib hadalkii kululaa ee Sheekh Shariif. Ilo kala duwan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee madasha xisbiyada qaran ayaa inoo sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen in la dejiyey xiisadaha siyaasadeed, wadahadalla ka dhex bilowda dowladda federaalka ee mucaaradka, islamarkaana uu codsaday Fahad Yaasiin inay is arkaan madasha xisbiyada iyo madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegayay in Fahad Yaasiin uu u muuqday nin ergo buuxdo ka ahaa dowladda, maadaama uu keligiis u tegay Shariif. Kulanka labadooda dhex maray aanan cidna ku helin waxaa inta badan dhanka Fahad ka soo baxayeen xaaladda la dejiyey, islamarkaana uu caddeeyey inuu ka xun yahay waxyaabihii dhacay, diyaarna u yihiin in laga xaaltamo. Kulanka xalay ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen hadalhayno kala duwan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulka banaanbaxyo la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegayo in dowladdu aad walwal badan ugu hayo banaanbaxyadaas. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cabasho ka dhan ah ciidamada Itoobiya u gudbiyey ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa cabasho ka dhan ah dowladda Itoobiya u gudbiyey wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dalka Soomaaliya, David Swain. Qoraal uu ku sixinaa wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay deegaano ka mid ah gobolka Gedo, ayna qafaalatay mas-uuliyiin ilaa saddex degmo oo ka tirsan Gado. Maamulka Jubbaland ayaa ugaga digay Qaramada Midoobay in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso, iyadoo ay kala xiriirayso dowladda federaalka, in gobolka Gedo ku dhawaaqo inuu ka go'ay Jubbaland, taasna ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiya madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo burburinta maamulkooda, wuxuuna sheegay in maalmo ka hor saddex degmo guddoomiyaashoodii la afduubtay, ciidamada Itoobiyana ay ku qasbeen guddoomiyaashaasi in ciidamada ay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha uu sheegay madaxweynaha la afduubta waxa ay guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo hoostegay Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u xiran. Markaana gobolka Galgaduud, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya sarreeye guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda booliskuna ugu horeeyaan ee ka howlgala Galmudug. Taliya ku-xigeenka ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegay dib u habeynta ciidanka booliska maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeysay la wareegtay ammaanka deegaanadii gacanta ku hayeen ururka Ahlu Sunna, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan. Sidoo kale wafdiga oo la socda taliya ku-xigeenka ciidanka booliska waxaa ka mid ah saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo Muqdisho ka raacay. Markaana Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa shalay ilaa maanta degan kadib markii Arbacadii ciidamo ka tirsanaa daraawiishta Puntland iyo ciidamo beeleed wada socda ay si xoog ah gudaha ugu galeen magaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ciidamo iyo tignika fara badan ku daabulayaan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira taxadar badan oo dadweynuhu ka muujinayaan dagaal dhaca. Ilo wareedyo ku sugan magaalada ayaa inoo sheegay in go-aanka xukuumadda Siciid Deni ay ciidamo dhiiri ah ugu sii daabulayso magaaladu horseedi kara dagaal dib u qarxa. Dagaalka Arbacadii ka dhacay Boosaaso ayaa ahaa mid la saadaalinayay maalmahan oo dhan, sababa la xiriira tallaabada ay qaaday xukuumadda Deni oo ay kula wareegayso shirkadda BDG. BDG waa shirkad ilaa muddo dheer soo shaqeynaysay, waxaa leh ganacsato reer bari ah oo ugu tan weyn yahay ninka ka dambeeya abaabulka ciidamada soo galay Boosaaso oo lagu yeero Bashiir Cabdulaahi Saalax Deer. Culimada isimada nabadoonada gobolka Bari ayaa sheegay inay wadaan dadaalo nabadeed oo ay doonayaan in xal looga gaaro xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Markaana warkii dibadda, madaxweynaha Turkiga ayaa abuuray xiisad intuu ku sugnaa dalka Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu abuuray xiisad intuu ku sugnaa dalka Maraykanka kadib markii xubnaha aqalka sare iyo madaxweyne Trump uu u daaray muuqaal ka dhan ah Kurdiyiinta, sida warbaahinta dalkaas ay ku waramayaan. Madaxweyne Donald Trump wuxuu aad ula dhacay muuqaalka, sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka. Bishii lasoo dhaafay Trump wuxuu si ballaaran ula kulmay Dhaleeceyn la xiriirtay ciidamada Maraykanka uu ka saaray gobolada xuduudda saaran ee Suuriya, Kurdiyiintana ay ku nool yihiin. Kurdiyiinta oo ay hogaaminayaan xogaga dimuqraadiga ee Suuriya, kuwaasoo taageero ka helaya Maraykanka, waxay door muhiima ka qaateen dagaalka ka dhanka ah ururka la magacbaxay Khilaafada Islaamka. Turkigu wuxuu dagaalyahanada Kurdiyiinta u arkaa argagixiso, wuxuuna sheegay inay doonayaan in goobta laga dhigo aag nabad ah oo dib loo dejiyo qaxootiga Suuriya ee ku sugan Turkiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV, warkaad kala socoteen Xogta.